Fagaare ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa lagu soo waramayaa maanta in lagu gubay maandooriyaal dhowaan gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland, iyadoo goobjoog ay ahaayeen goobta lagu gubayay waxyaabahan maanka dooriya mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkani waxa uu kasoo diray Boosaaso.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa subaxnimadii saakay burburisay 363 dhalo oo khamri ah, halka ay 175 duub oo xashiish ah dab qabadsiisay, kuwaasoo dhowaan dadkii lagu soo qaqabtay maxkamaddu xukunno xabsiga ku riday. Burburinta iyo gubidda xashiishka iyo khamriga oo ka mid ah maandooriyaasha Ilaahay ummadiisa ka mamnuucay ayaa la waday muddooyinkan dambe olole lagaga ciribtirayo magaalooyinka Puntland. Duqa degmada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud ayaa sheegay inay jiraan dad caadaystay inay ka ganacsadaan maandooriyaha khamriga oo dalka soo geliya karaatiin khamri saafi ah, tallaabana laga qaadi doono.
Sidoo kale khamriga oo dalkan mamnuuc ka ah, oo runtii aad mooddo hadda waagii hore caraq iyo waxyaabo kale la keeni jiray, hadda iyadoo maaragtay original oo warshaddii laga keenay oo karaatinteedii ku jirta in la soo geliyey waddankii. Waxaana muuqata in dadkii ay caadaysteen inay waxan business ka dhigtaan oo lacagtoodii geliyaan si ay ugu dhibaan dadkan muslimka ah ee ku nool magaalada Boosaaso.
Taliyaha qaybta gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen ayaa shacabka ka codsaday inay ciidamada ammaanka ka caawiyaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa maandooriyaasha oo ay soo gudbiyaan xogaha noocan oo kale ah.
Waxaanu codsanaynaa dadweynuhu inay waxaas ilmahooda iyo dadkooda iyo caa'iladooda iyo ehelkooda ay kala dardaarmaan kana magaciiseeyaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa inay laamaha amniga u soo sheegaan wixii fidmo ah oo waddanka ku soo kordha.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Puntland Saalax Xabiib Jaamac ayaa sheegay in baahi loo qabo in la adkeeyo xukuumada khafiifka ah ee lagu rido dadka lasoo qaqabto iyaga oo isticmaalaya khamriga.
Marka runtii in aada loo dhiirado, waxaan maxkamaddana ka codsanaynaa ganaaxyada inay adkayso, xukunka inay adkayso, dadka caadaystay hataa ilaa xabsi daa'in ha la gaarsiiyaan qaba insha Allah si looga waantoobo runtii.
Maandooriyaasha khamriga iyo xashiishka ayay horey maxkamaddu u soo bandhigtay iyaga iyo dadkii lagu soo qaqabtay, waxaana lagu riday xukunno dhowra, kuwaas oo fulintoodu xilligan ay socoto. Maxamed Muuse Tarsan, TV-ga Qaranka Soomaaliya, Boosaaso.